Hadda aniga su-aasha inay weydiiso khaladay ahayd. Dalku xaggee maraya? Ma nin Soomaaliya maanta su-aasha la weydiin karaa? War dalku wuxuu marayaa sifir wal, wuxuu marayaa meel baabaha oo daleela. Su-aasha aniga mar dambe hay weydiin. Adigu maxaa ka qaban kartaa dalka? Adaan adiga ku weydiinaya, dalka maxaad ka qaban kartaa? Dalku xagee maraya? Qof kasta oo Soomaaliya waa arkaa dhibaatada dalka haysata oo lambar 1 uu ka yahay madaxweynaha hadda talada haya. Weydiisay haddee Xasan Sheekh Maxamuud, awalba waa la malaynayey. Soo joog nin diidaa soo jiifsan doonee. Soomaaliya waxaanay u dhammayn buu wuxuu yidhi madaxweynuhu waa marsiinayaa. Madaxweynayaashii ka fiicnaa Xasan baa marsiin waayey. Tusaale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaali 90% wadatay aa 2 sano marsiin waayey. Dadkan dalkan dad badanaa ku bahaysan, federaalism baanu nahay, siyaasiyiin bannaan joogaa jirta, wax wadar ogol ah oo la wada ogol yahay ee dastuurkan Eldoret iyo Imbageti hadda aynu ku wada joogno baa lagu wada joogaa. Haddii kale mar hore la iscuni lahaa. Xasan haddii arrintaa waa laga malaynayey, hadduuse hadda oggolaaday oo arrinta uu oggolaaday, dee kolley musharax weeyo, waa sharaxan yahay. Hadduu mar kale soo noqdo ahlan wasahlan, hadduu soo noqon waayo Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad baan la tiigsanaynaa. Waxaa ka keenay dee culayska saaran Soomaali iska daaya, gaaladii baa waxay tiri hor iimaanka Alla kaa qaadiye, dadka doorashada si caadiya ugu qabo. 4 sanuu maandeejkiisu yahay madaxweyne kasta. Dastuurka in la furo oo qabyo qoraalka laga bedelo waa wax saxa, laakiin goormay tahay? Waa markii madaxdii maamul goboleedada iyo bannaanjooggii siyaasiyiintaha iyo real societygii iyo qurbajoogtii iyo wax loo dhan yahay sidii kamba loogu dhammaa. Hadduu arrintaa haddiisa soo qabtay waan barroonnahay, waxaan islahayn dalku dagaal buu gelayaa. Midda kaleeto dee Xamar baaba haddeer xaaladeedu 5 minute loo jiraa, adagu isagii baaba madaxtooyadii iyo meeluu ku gabadobala. Inay saxsanaayeen bay uga dhigan tahay, khaasatan maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland. Weliba khaasatan Puntland dadkii wax laga weydiin jiray Soomaaliya. War Soomaaliyadan hadda laysku baxbaxsanayo ee Xamar madaxweyne Puntlanderaa keenay Muqdisho. Dastuurka Puntland yaa qoraya in Soomaali lagu baadi goobo maamulka Puntland, welina way ku taagan yihiin. Marka waxa weeye waqtigiisii waqtigii wuu dhammaaday. Annagu iska garanayna extension uu rabaa, wuxuu rabaa inuu wixii ku beddesho extension 2 sano, sanadii xoogaa oo isjiidjiida. Adigu bareejayn Farmaajo waa aniga ii muuqata. Wuxuu rabaa 5tii sano iyo 3dii bilood inuu gaaro. Intaasuu wayna imanaysaa oo dee si meeshan looga furfuro oo dadka doorasho loogu qabto waaba imanaysaa. Intii beelada intii dagaal dhici lahaa in ma garanaysa.